Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan maanta ku faraxsanahay shirweynihii labaad ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq maanta oo mar labaad uu ku guulaystay guddoomiye hore u jabiyey Cumar Ismaaciil Cali. Waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo. Anigoo ah guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa ee gaadhsiinayay inay doorasho xaq oo xalaal ay dhacdo, maanta ayaan xilkii ku wareejiyey guddoomiye Cumar Ismaaciil Cali isagoo uu ku guulaystay.
Ururka Towfiiq ee ay leeyihiin gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekadda Berbera ayaa dib u doortay guddoomiyahoodii hore Cumar Ismaaciil, halka guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogyo cusubna ay doorteen 2da sano ee soo socda. Doorashadan ayaa ka dhacday barxadda ay istaagaan ama baakinka u ah gaadiidka waaweyn, sababtoo ah xafiiskoodii ay shirarka ku qabsan jireen ayaa saaka subaxnimadii hore booliis la dhigay, iyaga oo ku eedeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Sayid inuu carqaladeeyey doorashadii ay xafiiskooda ku qabsan lahaayeen saaka. Xubnaha ururkan ergada ka ah ee wax doorata ayaa tiradoodu dhammayd 51 xubnood, waxaana barxaddan doorashadu ka dhacaysay goobjoog ku ahaa 42 xubnood, sida uu sheegay Cabdilaahi Raaxaye oo isagu daadihinayay doorasho. Ugu horreyna, intaan doorashadan la gudagelin, waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah ergada wax dooranaysay oo sheegay sababta ay maanta bannaankan bannaan ay doorashada ugu qabsanayaan.
Dowladda wixii shaqadan gule daba waxaanu dhammaan waxaanu wada sheegaynaa in arrintayadaa deg deg loo soo farageliyo, doorashadayadana halkanaan ku waxaanu codsanaynaa dowladdayada sharafta leh ee ugu sarreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay wasaaraddii gaadiidka iyo dhulaynta waxa ay faragelin qaawan nagu soo qaaday annaga oo doorashadayadii noo socoto, qabaqaabadyadii noo socoto oo wax khilaafi.
Halkan saaka waxaanu isugu nimi arrin aanu farriin aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan shirkad bareefada baanu ahayn, gaadiidley baanu ahayn, Tawfiiq baana la yidhaahdaa. Weligaya annaga isdooran jirray. Dawladdu lacag bay nagu qabtaa, cashuur inaguma baaqsato. Dad iyagu iskoodu madax bannaan baanu nahay, faragelin baana lagu haya. Haddee wasaaraddu waxaan annagu dee soo jeedinay weligeedda ayay dee inayna gaadhgaraysaheeda nagu ilaaliso, faragelin bay nagu samaysay. Annagoo doorashadeedii noo gaadho sidii aan waxu dooran jirnay u dooranayna ayay iyadu ciidan nagu xidhay, booliis bay nagu xidhay, faragelin bay nagu haysaa. Waxa weeye sidii xukuumadda dadka u magacaabi jirtay ayay saddex nin u soo magacaabeen. Taa waxaannu leenahay.
Waxaannu iminka maanta la hadlaynaa bini aadamka dhan ee waddankaa Ilaahay ku nool, ee waddankaa Somaliland ku nool ayaannu haddii idankiisa leeyahay tusaynaa, shucuurtayadaannu tusaynaa. Waxaannu nahay ummadda gaadiidleyda ayaannu nahay. Haddii idankiisa leeyay faragelin qaawan ayaannu annagu qabnaa. Waxaan kuu sheegayaa dawladdii dhammayd ee dunida ka mas-uulahayd annagunbay nagu meeraysanaysaa, kolba meelunbay nagaga imanaysaa. Guddoomiyaha iyaga aanu samaysannaba way soo faragelinaysaa. Maanta guddoomiyaha iyagaasa annaga noo guddoomiyaha, dawladna uma jeedno. Waxay dawladdu nagu leedahay dee ku leedahay gaadiidka ha qaadato, wixii faragelinaya kale.
Waxaannu halkan iminka ku dooran doonnaa guddoomiyihii ururka Tawfiiq, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii, xubnihii baarlamaankuna iyagoo kooramkoodii oo dhammi halkanay taagan yihiin. Doorashadaasina si xalaala bay u dhacaysaa. Waxaa kale oo jirta in agaasimahan Cumar Sayid la yidhaahdaa uu halkan ku xaraystay hudheel inamo yaryaroo suuqa laga ururiyey oo kaadhan laga siiyey. Taasina waxa weeyaan waxaan dhacayn. Waar miyay dhacaysaa in laydi qabsado? Maya. Doorashadii baannu iminka ku dhawaaqi doonnaa. Yaa guddoomiye u taagan? Guddoomiyihii Tawfiiq yaa imsaa u codeeyey? Ha la soo tiriyo, soo tiriya codadka u codeeyey ayaa iminka. 42 xubnood ayaa guddoomiyaha u codeeyey. Sidaasay ku dhammaatay musharaxnimadii guddoomiyaha iyo codayntiisiiba. Haddana waxaannu geli doonnaa, gudageli doonaa guddoomiye ku-xigeenka. Yaa u taagan guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawfiiq? R muxuu magaca? Aadan Cismaan Axmed. Wax cid kale oo sharaxani miyay jirtaa? Imisaa u taagay? Ha taagaan gacanta, ha u taagaan guddoomiye ku-xigeenka Aadan Cismaan. Ayaga ayuu soo tirinaya. 39 xubnood ayaa Aadan Cismaan Axmed u codeeyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawfiiq. Sidaasaanu ansax ku yahay.
Xoghayihii ururka Towfiiq ayaan iminkana dooran doonaa. Yaa doonaya u sharaxan? Cid kale miyay jirtaa xoghaya u sharaxani? Magaca ii sheeg. Xasan Axmed Ibraahin. Ciddii u codaynaysay gacanta ha u taagaan xildhibaanada u codaynaya. Soo tiri. 38 ee Xasan ii sheeg Xasan.
Ugu dambayntiina guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa ee intii doorashadan la qabanqaabinayey, Ayaanle Meheriye, ayaa si toosa xilkii ugu wareejiyey xubnihii la doortay, waxaana kadib halkaasi ka dhacday dabaaldeg iyo hoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan maanta ku faraxsanahay shirweynihii labaad ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq maanta oo mar labaad uu ku guulaystay guddoomiye hore u jabiyey Cumar Ismaaciil Cali. Waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo. Anigoo ah guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa ee gaadhsiinayey inay doorasho xaq oo xalaal ay dhacdo maanta ayaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.